Khiyaartayadaanu jecellahow, marka hore waad salaamantihiin, iyadoo maanta warbixinteenna aynu ku eegi doonno islamarkaasina aynu ku soo qaadan doono mudane cusub oo kusoo biiray golahaasi wakiilada Somaliland xilli markaasi wakhtigoodii gebagaba uu ku dhow yahay. Haddaba aynu ku bilownay warbixinteena xildhibaan Axmed Cali oo markaasi ka mid noqonaya golahaasi wakiilada Somaliland, isla markaasina buuxinaya kursigii uu baneeyey xildhibaan Saleebaan Cawad Cali, iyadoo xildhibaankaasi hore ay maxkamadda guddoomiyaha maxkamadda sare ugu soo dhaariyay inuu ka mid noqdo golahaasi wakiilada Somaliland, ayaa saaka subaxnimadii hore markaasi ku soo biiray golahaasi, iyadoo shirgudoonka golahaasi uu ku wargeliyey mudanayaashii markaasi fadhigaasi soo xaadiray inuu xildhibaankaasi ka mid yahay golaha wakiilada Somaliland, halkaas sidoo kale uu ka dareen celiyey xildhibaankaasi cusubi xilkaasi loo egmaday. Waxaana hadaladii ka mid ahaa mudanahaasi cusub waa xildhibaan Axmed Cali Warsame, waana kan isagoo markaasi arrintaasi ka dareen celinaya.
Raxmaan raxiim. Anigoo ah Axmed Cali Warsame, xildhibaanka cusub ee kusoo biiray golaha wakiilada, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baa dareenkaygu u fiican yahay, waan ugu faraxsanahay arrinta.
Golihii wakiiladaad ka mid noqotay, wakhtigu waa gabagabo, maxaad is leedahay bulshadaada u qabatay?
Insha Allah waxaan isleeyahay horta waktigaa waan ka jawaabayaa gebagabada ah ee waxa weeye wax waliba de waxa weeye waa calaf. Saaxiibkii iga horreeyey ee Bukhaari la odhan jiray 2005-tii baanu wada tartannay. Calafkiisa baa isaga noqday inuu 15 sano uu xildhibaan ahaado. Aniguna calafkayga intii uu noqdo waa ku kalsoonahay, xilligay doonto ama bilo ha noqdo ama sanad ha noqdo, aad iyo aad baan aniguna ugu kalsoonahay intii waqtigaygu noqdo. Xagga waxqabadka haddii aan ka hadlo, dee golaha wakiiladu shaqay leeyihiin. Dee shaqadaasaan doonaya aniguna inaan qaybtayda aan ka qayb qaato oo wixii shaqadooda ay tahay ee qaranka shaqadii ay u hayeen taa un inaan ka qayb galo ayaan aniguna aan diyaar u ahay, hadday heer qaran tahay iyo hadday heer gobol tahay.
Maxay soo kordhinaysaa baad isleedahay inaad iminka xildhibaan noqotay xilligan kusoo beegantay?
Waxay soo kordhinaysaa waxa weeye inaynu saxno dastuurkii, maadaama kursigii uu bannaanaaday. Dee dastuurka ayaa qaba in kursigii marka la buuxiyo. Aniguna meesha si sifo sharciga baa ku soo galay. Haddii aanan waxba kordhinaynin, maxkamadda iyo komishanka iyo baa dee i celin lahaa oo odhan lahaa iska joog.
Wixii kuu muuqday ka hor intii aanaad halkan iman, adigu maanta wax ka qaban ma isleedahay?
Yaa.
Wixii kuu muuqday ka hor intii aanaad iman kursiga.
Ha, oo kastoo mataqaanaa waa isleeyahay dee kolley baa ninku markuu hadafkiisu fishankayga guud waxa weeye dee waa waxqabad, inaan wax qabto oo mataqaanaa wixii aan qaban karo aan qabto oo aan wax qabto. Qorshaha waa iigu jirtaa waka ma dhamayn. Iyadu dee waxa weeye waa biyo ma dhabcaan. Ka dambena calafkayga waa sharaxanaya, calafkaygaan ka qaadaya.
Daalaynu joogne aan dacalka dhaafne, daalaynu joogne aan dacalka dhaafne, dusha ceeri gaabiyo dayaxadaagteede ciyaara dad bowbogiyo ay ku dambaysay bareedo. Duxadii Nugaal iyo haradii danooday dafka tahay xareedii xooluu durduurteen, dar Ilaahay beeshuna u ducaysanayso, daristuba ayaanta ilaynay daymada u baahan.